Buugtan aad qortay magacyadooda iyo duruufaha ugu dhalin inaad qorto, maxaad iga sheegi lahayd?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Mahadsan horta fursaddan aa siisay. Buugaagtan qoray marka laisku daro waa toddoba buug guud ahaan. Marka laisku celceliyana laba buug ba hal buug noqonaya, waa lix. Marka laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb anaa bilaabay, anaa qoray, anaa fikradda iska lahaa. Qaybna waa qayb muxaadarooyin aan u arkay inay muhiim yihiin oo aan qoraal u bedelay. Qaybtan qoraalka u bedelay waa laba mawduuc ay ka hadlayaan. Waa muxaadaraad uu jeediyey sheekheena, Allah u naxariiso, Shariif Cabdinuur oo la wada yaqaan. Sheekh wuxuu ka hadlay laba mawduuc aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waana wax jira. Mid wuxuu ka hadlayaa aragtida takfiirka. Waa buuggan aad aragto. Wuxuu ciwaan uga dhigay sheekhu "Ka joogsada qof yidhi laa ilaaha illa Allah xaqeeda mooyaane". Macna wuxuu ka digayaa gaalaysiin dadka muslimiinta ah. Qof muslimka waa gaaloobi karaa, laakiin waxaa jira waxyaalo ku gaaloobo ayaa jira. Marka sheikhu si aada ayuu uga hadlayaa. Wuxuu duubay sheikhu 1994-tii. Arrintaasoo marka aad u jirtay, fikirkan takfiirka uu aad ugu badnaa. Hadda anigu ma arag, laakiin waxay u maqaalaa in raggaa fikirkaa qaba hadda inay magaalada Qardho xarun u tahay. Ta kale waa mid saas kale la mida. Sheikhu asna baahi loo qabay xilligaa, waa baahi, waa xukun ama arrin sharci ah oo dad badan ayagana ay sidii ay ahayd si ka duwan ay isticmaalaan. Waa fikirkan ama arrintan xukunka sharciga ee jihaadka oo kale. Waad aragtay dad badan ba ama laba qabiil oo inta wax isku qabsadaan, waanu jihaadaynaa. Waxay u dheli kaa dagaallo mar Soomaaliya ka socday ayaa laba qolo isdagaalaysa, qolo magaalo joogtay iyo qolo ku socota ayaa qoloba waxay leeyihiin annagu, qolada waxay leeyihiin annagu waa isdifaacana, waa jihaadaynaa. Qolo kale waxay leeyihiin annagu xaqigii marka waa jihaadayna. Marka jihaadka wuxuu noqdo wax lagu ciyaaro. Ayaga keliya ma ahane, dad badan cadowga islaamka waxay isku dayaan in xukunka jihaadkaba meesha laga saaro. Marka arrintaas sheekhu ka hadlay iyaduna waa arrin muhiima. Buugga kale oo aan kuwaas waa labadaas, waa labada sheekhu muxaadaradiisa aan qoraalka u bedelay. Kuwa kale waa buug ka hore, Taranka Qurbaha Tegey baan u bixiyey. Magaca kugu filan baan u maray, Tarankii Qurbaha Tegey. Wuxuu ka hadlayaa adigu wax sal u ah, yani baaritaankan sameeyey waxaa saldhig u ah dhacdooyin ummadda Soomaaliya, weliba kuwa galbeed ku nool, ka dhacay ayaan qoraal u rogay, waan badiyey, buug buu ku noqday. Marka waxay ka hadlay si guud ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, si gaar ah da'yarteennii iyo nolosheeda ayaan ka hadlayaa. Adigu waa mawduuc adigu dabcan aan isleeyahay waa un laga faa'iidaysan karaa. Midka ku xiga oo aan qoray waxaa la dhahaa magaciisa Hoggaanka iyo Haweenka. Mawduucaas xaqiiqana isna hoggaan markaan leeyahay waa qabka maamulka, hoggaankii ratiga iyo ma ahan, waa hoggaanka maamulka. Waa buug mudan in xaqiiqatan niqaash in laga niqaasho, laga doodo, oo isagana saddex waxyaalood baa saldhig uga dhigay. Ta koowaad waa dhaqamada jira. Dhaqamo markaan leeyahay, waxa dhaqamada waxaa ka mid a waxyaalahan dadku degsadeen, kan dimuqraadiyadda ka mid, xataa xeerkeena Soomaaliga soo geliyay waa dhaqamada dadku say u arkaa arrinta, aad bay u kala duwan yihiin. Midka labaad waxaan saldhig uga dhigay shareecada islaamka iyo waxay ka tiri. Midka saddexaad culumkan sayniska oo hadda hormaray waxyaalaha ka yidhahda. Saddexdaas ayaan kasoo adigu tixraaca aan samaynayo ama baaritaanka saddexdaas asal ku hayay. Waa mawduuc kooban xaqiiqa, si adigu aan isle inta aniga karaankayga aan sameeyey. Adigu dabcan iyadana laftiga duruufo ay u kalifi jireen, laakiin hadda waqtigeedii ma joogo. Buug ku xiga waxaan ka hadlayaa shiicada. Ciwaankiisa waxa weye Shiicada, Caqiidadeeda iyo Sooyaalkeeda Geeska Afrika. Waa saddexdaas xaraf ka kooban yahay. Shiicada, shiica waa maxay, taariikhdeeda maxay u qaybsantaa, caqiidadeeda maxay rumaysan tahay, waxay rumaysan tahay caqiidadeeda iyo mabda'eeda. Iyo inkastoo qofka Soomaali marka shiico la yidhaahdo Eeraan baa kusoo dhacday, laakiin waa xaruntii weeyaan Eeraan. Laakiin ummadda muslimiinta magaca islaamka sheegtay ilaa iyo 6% 7% meelahaas lagu sheegaa. Iyo sooyaalkeeda Geeska Afrika, taariikhdeeda Geeska Afrika, ma joogi jireen? Hadday joogeen goorma yimaadeen? Ilaa hadda ma joogaan? Ayadan taariikhdaas ka hadlaysa. Waa mid xaqiiqan aan isleeyahay buug yaro kooban, qofkii raba inuu ogaado shiicadu waxay tahay, caqiidadeeda, taariikhdeeda iyo inay Soomaaliya joogi jirtay, buugga faa'iido weyn ayuu u tarayaa. Buugga ku xiga waan qoray waxa weeyaan buug aan u bixiyo isagana Xeer Soomaaliga iyo Calmaaniyadda Maxaa u dhexeeya. Dabcan xeer Soomaali marka la yidhaahdo, xeer waa sharci. Xeerku luqad ahaanna way leedahay. Xeer waxaa la yidhaahdaa inta badan wax xeeran ama meel xeeran ama xero qaar baa way ka timaada marka luqad loo eego. Erey bixin ahaanna waa qodobo la degsaday oo sharci loogu dhaqmo, sida xeerkeena Soomaaliga. Calmaaniyadda waa la garanayaa. Adigu waxaan iyadan u eegay in xeerka Soomaaligu in la fasiro.
Taariikhdiisa in la sheego, sixirsoon goormuu bilowday. Su'aalo kale ayaa iman kara oo maadaama la yidhahdo Geeska Afrika ama Soomaaliya Islaamku wuxuu soo gaaray xilli hore, maxaa sababay in xeerku waaro? Waa su'aal meesha ku jirta, iyadoona dabcan qoraagu isku dayey inuu arrintaa faahfaahiyo. Calmaaniyadda taariikhda waa la yaqaanaa. Calmaaniyadda waxyaalo badan iyo aaraa kala ku lamaan oo jira. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan in la isweydiiyo laftigeeda, calmaaniyadda dimuqraadiyadda ma isla mid baa, wax farqi baa u dhexeeya? Calmaaniyadda laftiga Islaamka, tusaale haddana in la isbarbar dhigo dimuqraadiyadda Islaamka, dowladda dimuqraadiyadda Islaamka leylka, su'aalahaas badan iyadana meesha u yimaada. Kadib ayaa waxaa sameeyey bal xeerka Soomaaliga iyo calmaaniyadda markaa inaan isbarbar dhigo. Isbarbardhig markaa sameynaysana waa inay jiraan qodobaad ka duulayso. Waxaan soo qaatay shantan qodob oo Islaamka, calmaaniyadda iyo xeer Soomaaliga ay u arkaan inay muhiim in la ilaaliyo, oo shantan la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa ama yani shanta madhaafaanka ah. Nafta in la ilaaliyo way isku waafaqsan yihiin, maalka in la ilaaliyo, waa shanta waxyaalood oo caanka ah. Shantaasaan soo qaatay. Shantaasa markii aan faahfaahiyey waxaan ka dhigay ilaa 10 qodob. 10-kaa qodob baan shax ku sameeyey. Bal qolo walba xeerku muxuu see u arkaa, hadduu u arko maxaa xukunkiisa muxuu yahay, ma qofkii ku xadgudbo soo nafta ma ganaaxba, ma la dilaa, ma xukun maxaa jira, calmaaniyadda maxaa laftigeeda jira, shareecada maxaa iyada lafteeda u dhigan. Tusaale ahaan markaa mid ka soo qaato, kulligood saddexdooda waxay isku waafaqsan yihiin xeer Soomaaliga iyo shareecada Islaamka iyo calmaaniyadduba mabda'aasiba saddexda oo saddex xeerba waxay isku waafaqsan yihiin qofka maalkiisa in la ilaaliyo. Okay, maalka Islaamka waxbuu u sameeyey qofka maalkiisa haddii la dhaco waxaas lagu xukumo, haddii la xado waxaas lagu xukumo, iyagoo shuruudiisa la raacayo. Xeer Soomaaligu asna waxbuu u dejiyey, calmaaniyaduna waxbay u dejisay. Markaad cala kulli xaal baaritaanka waxaa ka soo baxaya wax badan xeerkeennu in wax badan ay wadaagaan aragtida calmaaniyadda inay wadaagaan baa soo baxaya. Kolley faahfaahinta keebuu u dhow yahay xeerkeennu waa baaritaan. Waxaa ka su'aal baa kadib imaanaysa oo ah, haddii xeerkeennu uu yahay qodobo laisku waafaqay oo sharci dadka, ma noqon karaa sharci xilligan lagu dhaqmo? Ayadan waa su'aal taagan oo in la isweydiiyo mudan. Ma la dhihi karaa xeerkeennu waa la hakraday? Waayo xilligii xorriyadda waxaa la sheegay saddex xeer baa Soomaaliya ka jiray: xeerka Islaamka, shareecada Islaamka, kan calmaaniyadda, xeer Soomaaliga. Dowladihii jiray waxay qaateen xeerka calmaaniyadda. Maxaa keenay inay xeerka Soomaaliya ka tagaan? Dad badan wax ka qora dhaqamada dadka waxay sheegeen in xeer Soomaaliga aan la qadarin oo lagu xadgudbay, mudnaantiisana aan la siin. Marka xeer Soomaaliga ayay waxay aaminsan yihiin leeyahay in wuxuu ahaa la turxaan bixiyo, la hormariyo, asaga la isticmaalo. Ayagu shareeco ku oran maayaan maadaama niman reer galbeed ahaayeen. Adu soo koob, xeerka buugga xeer Soomaaliga wuxuu ka hadlay xeerka Soomaaliga iyo taariikhdiisa, asaga calmaaniyad maxaa u dhexeeya, xeer Soomaaliga asaga maxaa u dhexeeya, ma noqon karaa xeer lagu dhaqmo xilligan la joogay noqon karaa? Buuggan kale oo ugu dambeeya waa Gunaanad, laba magac buu leeyahay. Gunaanad buu leeyahay, muxuu ku magac dheereeyay naynaas waa Umulraac. Waa qiso xaqiiqan dhab ah oo dhacday oo dhinacyo badan taabanaysa, qiso runaantii tilmaan ka bixinaysa qabnoloodkii ummadda Soomaaliya xilligii dowladda. Waa qiso 4 sano meelaha socotay xilligii dowladda jirtay. Waa qiso dhab oo dhacday oo aan matalaad ahayn, waxba laguma darin, waxaana lagama reebin. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood waxyaalahan muhiim in laga reebo. Qiso dhinaca arrimaha bulshada taabanaysa, buug siyaasadeed ma aha, laakiin siyaasadda waxbuu ka taabanaya oo dhaqankii jiray waxbuu ka hadlaya. Waa dhinac kale wuxuu muujinayaa dhibaatadii iyo hagardaamadii hooyada Soomaaliyeed ay ku jirtay ayuu dhinac ka muujinayaa. Wuxuu kaloo dhinac kale ka muujinayaa oo tusaya dhallinyarada xilligan joogta inay arkaan oo gartaan, fahmaan dhallinyaradii aynigooda ah kale aynigooda ahaa xilligii dowladda sidii ay u hasaawi jireen markii hawo guur ay soo gashay ayuu muujinayaa. Waxaa kaloo qisadu ay ka dhacaysaa magaalo keli ka dhici mayso. Waxaa laga yaabaa in dadku magaalo keliya, miyi iyo magaalaba way ka dhacaysaa. Oo qiso 4 sano socotay, waa qiso run ahaantii isrigu rogaysa oo laga markaad akhrisid ku laab kicinaysa, mar dagaal bay ku gelinaysaa, mar waxaa laga yaabaa inay ku farxad geliso. Waa qiso jirjiraynaysa oo dhinacyo badan taabanaysa. Xaq runtiina aan dhihi karo waa qiso mudan in wax lagu qaato. Waxyaalaha igu dhaliyay muddo dheer bay igu qaadatay qoraalkeeda. Waxaan bilaabay, waxaan u malaynayaa 1991-dii inaan qoro, laakiin waqti dheer bay qaadatay inaan soo saaro. Duruufaha jiray kolley, laakiin hadda ayaan waxaan goostay markaan arkay inay faa'iido leedahay inaan soo saaro. Taana meelahaan ka qaatay oo igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah Qof kastoo akhriya ama lagu sheekeeyaa wuxuu igu dhiirigeliya inaan qoro si bulshada uga faa'iidaysato. Midda kale, waxaa la xasuusiyaa qisooyinka badan oo Qur-aanka lagu sheego in lagu cibro qaataa loogu talagalay. Marka haddii loo arkay in ay mudan tahay in lagu cibro qaato, aad bay u fiican tahay in la qoro. Marka buwaagta iyadoo kooban, aad ba maasanta noolaato, iyagoo kooban waa intaa aan jecla aan qoray. Wixii insha Allah mustaqbalkana waan isku dayi karaa doonaa inaan wuxuun ku saabsan arrimaha bulshada ka qoro. Aad baa umahadsan tahay, waa kaa mahadcelinaya arrintaas.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.